Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku tallaabsato qorshayaal muuqda si ay isbeddel dalka ugu soo kordhiso. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib war-saxaafadeed ay soo saareen Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed oo ay uga hadleen arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo ammaanka dalka, ayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdulaahi Sheekh Xasan shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu sheegay inaysan jirin qorshayaal muuqda oo ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana goobihii laga qaaday isbaarooyinka aysan wax ciidamaha geyn dowladda si loo sugo ammaanka.
Sida war-saxaafadeedkeena ku cad, waxaan ka walwalsannahay sida wax u socdaan oo dowladdu wax u wado. Dowladda markaad fiiriso waxaad is leedahay arma iskaga darmeenba maamulkii ragga madaxda ahi inta badan waxay ahayn rag NGO madax u ahaa. Markaadaan ku aragno waxyaabo khaladaada, xaq waxaanu leenahay inaan dhahno waxaas waxaas waa khalad, dalka iyo dadka uma fiicno. Waxaa hadda ugu dambeeyaan aragnaa waxay yihiin inaanay wax qorshaa ka lahayn arrimaha nabadgelyada. Saddex wasiir oo saddexda wasiir ee dowladda ugu culus miisaanaan haddii ayaa meel 90 kilomitir Muqdisho u jirta afar jeer lagu weeraray in ka badan. Ugu dambeyntiina suuro gelisay inay jidkaba kusoo noqon waayaan ee dowladdu safarkii ay ku aaday uga imaan weysay hadday sii socoto. Marka lagu daro qaabka ay u yidhaahdeen magaalada nabadgelyadeeda, waxay yidhahdeen isbaarooyin baa magaalada yaala, hala qaado. Waa arrin shacabku aada ugu bogay, annaguna aan ugu horreyno dadka ku faraxsan in isbaaro la qaado, laakiin wax strategic plan inaanu jirin. Ra-iisul wasaaraha ugu dambeeya markuu hadlayo wuxuu yidhi waxaanu u qaadnay dad gaar ah lacag ka sameynaya, marka dadkaas gaarka lacagta jeebkooda ku dhacaysa ayaan diidayno. Waa run, lacag isbaaro lagu keeno wax wanaagsan maaha, laakiin de waa nasiib darro in planka amba qorshaha dhan oo isbaarada loo qaado uu yahay dad baa lacag ka helayay, lacagtaas darteed ayaan uga qaadnay. Kii isbaarada joogay lama xerayn oo lama geyn meel looga faa'iidaysto awooddiisa muwaadinnimo, haddii askari loo tababarayo, haddii civilian service loo tababarayo. Meeshii laga qaaday wax booliis oo la keeno ma jiraan. Waxay sii socotaa magaalada Muqdisho xalaa ugu dambeysay in madaafiicu ka dhacayso, ciidamaduna ay Jowhar iyo Marke iyo xagga usii dhaafeen iyo Baydhabo afkeeda. Sidaa darteed waxaan aragnaa inay dib u dhac weyn keentay xukuumadda hadda jirtahay arrimaha amniga.
Guddoomiyaha isbahaysiga ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda inay wax ka beddelaan qaabka ay wax u wadaan si ay isbeddel ugu soo kordhiyaan waddanka Soomaaliya.
Waxaan ku talinaynaa inay decision cad ka qaataan siyaasadda dibadda oo ay ugu horreyso Kenya waxa ay ka waddo Jubbooyinka. Sidaas darteed arrimahan la yidhi amniga magaalada oo dhinaca checkpointing, waxaan ku talinaynaa inay amnigii magaalada meelihii laga qaaday oo isbaarooyinka laga qaaday booliis laysku hadlay karo ay keenaan, waa inay keenaan. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya wuxuu matalaa Soomaaliya, maaha inuu iska fiirsado in khudbooyin sharciya lagu soo saaro asagoo asugu jiro.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.